Bartamaha magaalo degan oo ay isku xidhaan jidad cidhiidhi ah iyo guryo isku wada eeg, waxaa deganeed Leyla, haweeney afartameeyo ku jirsatay oo nolosheeda oo dhan ku bixisay macallinimo iyo barbaarin. Waxay ahayd macallimad ay si weyn u qadariyaan ardaydeeda una ixtiraamaan asxaabteedu. Laakiin marka ay qolkeeda kaligeed ku noqoto, waxaa qalbigeeda mudayay cod hoose oo leh: "Waxaa tahay cajuuso, guurkii waa uu kaa kagay." Ereyadaasi waxay ahaayeen sida jeedal aan muuqan, balse nabarro aan boqsoon ku reebay nafteeda, xitaa haddii ay ku qarin jirtay dhoola-caddayn qasab ah. Maalin maalmaha ka mid ah, waxaa guur u soo bandhigay nin darajo leh oo xaaskiisii hore kala tageen, aabena uu ahaa laba hablood oo yaryar. Leyla waxay arrinkaas u aragtay sidii doonni badbaado oo ay kaga baxsanayso hadalhaynta bulshada. Inkasta oo qalbigeedu ka warwareegayay oo uu xusuusinayay in guurku aanu ahayn heshiis looga baxsado xaqiiqata, haddana caqligeedu wuxuu go'aansaday inay la joogo xilligii ay aqbali lahayd. Sidaas ayay ku aqbashay kuna gashay guri cusub, iyadoon ogayn inuu hoygaasi u noqon doono bilowga cutub madow oo nolosheeda ka mid ah. Saygeedu wuxuu ahaa nin deeqsi ah oo akhlaaq wanaagsan, wuxuuna jacayl iyo kalgacal la garab taagnaa labadeesa gabdhood oo uu u arkayay inay yihiin dunideesa oo dhan. Leyla arrintaas kama hor imaan, waxayna u guntatay sidii ay u buuxin lahayd kaalintii hooyanimo, kalgacal bay siisay, nabadgelyana way u abuurtay. Waxay keensatay adeegto caawisa maadaama ay saacado badan ku maqnaan jirtay dugsiga, haddana marnaba kama ay bakhaylin gabdhaha jacayl daacad ah.
Laakiin maalinta Jimcaha ayaa ahayd midda ugu adag. Jimca kasta, markay gabdhuhu ka soo noqdaan booqashada hooyadood, waxay la soo noqon jireen ereyo sun ah iyo eegmooyin colaad huwan. Xaasidnimada hooyadood ayaa ka dhex guuxaysay hadalladooda. "Cuntadaadu ma dhadhan badna, hooyo cunteeda ayaa ka macaan, hooya adigay kaa qurux badan tahay, adiguna foolxumo ayaa tahay." Leela waxay liqi jirtay ereyadaas xanuunka badan, ilmadeedana waxaa arki jirtay oo keliya barkinteeda. Maalin ay ishayn kari weyday, xilli ay isku darsameen daciifnimo iyo cadho, waxay gabadha weyn ku tiri: "Haddii ay hooyadaa saas u wanaagsan tahay, maxaad ugu noqon weyday?" Ereyadaasi waxay u baxeen sidii xabbad oo kale, wayna ku soo noqdeen. Gabadhihii way qaylisay, aabbaheed ayay u carartay iyadoo ooyasay, waxayna u sheegtay in aayadeed aysan guriga joogi karin. Wixii maalintaas ka dambeeyey, khilaafyadii yaryaraa waxay isu beddeleen gidaar weyn oo kala fogeeyey Leela iyo ninkeeda. Nolol maalmeedkoodu wuxuu noqda sidii sugitaanka duufaan aan dhammaanayn, habeenaduna waxay ku dhammaan jireen ilmo iyo calool xumo. Ninkeedana waxaa kala goynayay jacaylka uu u qabo gabdhihiisa iyo kalsoonida uu ku qabay xaaskiisa. Ugu dambeyn, waxaa timid maalintaas masiibada. Leela subaxdii ayay shaqo u kala haaday iyadoo daalan, balse qalbi deggan. Qaadadii waxay ku aamintay adeegtadii. Ma aysan ogayn in faahfaahin yar oo la iska indho tiro ay dumin karto nolol dhan. Markii ay gabaldhicii soo noqotay, waxay la kulantay gurigii oo ka aamusan sidii caadiga ahayd. Daqiiqado ula eekaaday sannado kadib, waxaa soo dhacay taleefanka. Waxaa ka hadlaya codka ninkeeda oo gariiraya. "Isbitaalka ayaan joognaa, gabdhuhu qalliin ayay ku jiraan."
Sidii qof waalan ayay u carartay, qalbigeeduna ka horreeyay tallaabooyinkeeda. Isbitaalka waxaa ka hor yimid aamusnaan culus. Aamusnaantii waxaa gooyay codka dhakhtarka oo si qabow u yiri: "Samiir iyo Iimaan, labadii gabdhood way geeriyoodeen." Qaylada aabbaha ayaa ruxday isbitaalka oo dhan, waxayna dhaawacday qof kasta oo goobta joogay. Hooyadii dhabta ahayd, iyadoo sidii libaax dhaawacan u cadhaysan, ayay Leela ku soo booday kuna qaylisay: "Ammaanadii ayaad dayacday, adigaa dilay carruurtaydii, sun baad siisay." Dadkii oo dhan baa ku soo ururay, iyagoo eegmooyin shaki iyo eedayn huwan ku eegaya. Waxaa loo kaxeeyey baaritaan, dabadeedna xabsi. Halkaas ayay ku aragtay darbiyo qabo iyo wejiyo aysan garanayn, dumar dambiilayaal ah iyo kuwa kale oo sida iyada oo kale ah loo dulmay. Bilihii waxay u socdeen si gaabis ah. Xabsiga dhexdiisa waxay ku aragtay dumar qoslaya oo heesaya, sida iyagoo nolol cusub ka dhex abuuraya afarta darbi. Iyaduse may awoodin inay la wadaagto noloshaas, waayo.
Nafteedu waxay ku xidhnay bannaanka, gurigii ay weyday iyo magaceedii oo ay eedeyntu wasakhaysay. Qareenkeedii ayaa runta soo bandhigay: cuntada laguma darin sun, balse waxaa dhaxay qalad yar oo sababay geeri. Malqacad qaado caag ahayd ayaa ku dhex dalaashay dherigii cuntada ee karayay, taasoo cuntadii ka dhigtay sun. Adeegtadii oo ka baqaysa ciqaab ayaa arrinta qaarisay ilaa ay maxkamadda hortada ku qiratay. Markaas ayaa Leela lagu dhawaaqay inay dambiiladahay, balse markii ay ka soo baxday albaabka xabsiga, noloshu kuma soo daweyn farxad iyo ubax. Ninkeedii oo mar ahaa tiirkeeda ayaa horteeda istaagay isagoo weji tiro leh, kuna yiri eraayo sida seef af badan: "Xeerku wuu ku cafiyey, laakiin aniga qalbigeyga weliga waxaad ku ahaan doontaa gabadhaydii dishay." Dhowr maalmood kadib waxa u timid warqaddii furreenka.
Halkaas waxaa ku burburay wax kasta: gurigeedii, shaqadeedii iyo guurkeedii. Waxaase u xaday magac aysan dooran, xaaskii la eedeeyey iyo ceeb aan weligeed xarin. Waxay noqotay qof jidh ahaan xor ah, balse maxbuus ku ah indhaha dadka iyo xusuusta shalay.